Waxaan jeclaan lahaa inaan ka cudur daarto hadal kasta ama ficil kasta oo ka yimid dhinacayga muddadii aan xilka hayay, kaas oo saameyn ku yeeshay qof Soomaaliyeed ama loo fasirtay si aan habboonayn. Ma jirin niyad xumo, ma jirin xadgudub ama ujeeddo dhaawac ku ah sharafka muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ay agtayda ka tahay mabda' aan laga tanaasuli karin, isla markaana aan rumaysanahay aniga ahaan, ka Bashiir ahaan. Waxaan ka shaqayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, siyaasaddaan ka shaqayn doonaa, kuwa dowladda dhibaayaan ka dhici doonaa, positionkan position aan ahayn aan qaban doonaa. Intaas anaa idin guarantee gareynayo. Mar haddii Afraxna intii ii joogo shaqadan ahay, anigana mid kale aan qabanayo, ma ku qanacsantihiin? Ma lagu qanacsan yahay? Marka waxaan rabnaa niyadsamidaas in saaxiibkee lagula shaqeeyo, in allaale intii ila shaqaynaysayna ay garab siiso ayaan ka codsanayaa, hortiida ka codsanayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo mahadcelin. Runtii waxaan u mahadcelinayaa oo aan rabaa inaan ka bilaabo ciidanka amniga xarunta dhexe ee wasaaradda, oo ugu horeeya taliyaha ciidanka Liibaan Shidane, oo runtii habeen iyo maalin u taagnaa in dadkan shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda inuu amnigooda sugo. Asaga iyo ciidanka amniga wasaaradda waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo qolada labaad ah shaqaalaha ka tirsanaya xafiiskayga, xogeynada, brotokoolada iyo gabdhayga qiimaha badan ee si karti leh usoo shaqeeyey muddadaas. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shaqaalaha kala duwan ee adeegga bixinayay muddadaas aan shaqaynaynay oo aan hal maalin dib u dhac aan keenin, kartidoodana aan ku kalsoonahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo agaasimo waaxeedyada oo runtii ah gabdho iyo wiilal karti badan, shaqo badan, dadnimo badan, oo wasaaradda guulahan ay gaartay lafdhabar u ah. Waxaana rabaa inaan sheego, agaasimo Cumar oo soo dhawow, agaasimo waaxeed oo xun oo shaqa yacni aan shaqo qaban karin ama capacity aan lahayn ma jiro. Sidaas darteed agaasimo waaxeedyada maanta meeshaan joogo waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku adkeysatid shaqadooda inay qabsadaan. Haddii ciddi kula shaqayn weyso waa goonideed, laakiin waxaan ku leeyahay marnaba ha aqbalin hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa igu qabiil, waa bedelana, ha aqbalin. Taasna dowladnimo maaha. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Maanta si sharaf leh ayaan xilkaan u wareejinaynaa, waana dareemi kartiin xafladdan iyo sida loo qurxiyo meesha iyo in Cumar la rabo. Waa dareemi kartiin nin la rabo ray badanaa la yidhaahdaa. La taliyaasha ma hilmaamay? Waayo, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa la taliyaasha wasaaradda. Runtii wasaaraddan waxaa jooga la taliyaal khibrad sare leh, 40 sano ka shaqeynayay wasaaradda, qaarkood ka shaqeynayay, odayaal ah, waayeelo ah, adeeryaal iyo aabbayaal ah, way joogaan runtii, waana la dhowri jira dadkaas. Insha Allah waxaan ku kalsoonahay agaasimaha cusubna inuu dhowri doono, kaasho doono, la tasha doono, ixtiraami doono. Waa mahadsan yihiin ayagana wada shaqayntooda. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa, waxaana idiin rajeynayaa guul iyo barwaaqo. Bashiirna ma bixin haddii Cumar uu joogo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa Ugu dheer internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.